Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan iigu jiro YouTube-kayga, soo dhawaada. Mar walba gacmo furan, weji furan, qalbi furan, insha Allah. Anigoo ah Caashaladan, waxaan cawada topic-gan wato, laakiin cawada waxaan kaga digayaa inta gabdhood Soomaaliyeed, nooc kasta ha noqoto, ayaan la hadlaya gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhow, intaan falin ka fiirso, intaan falin ka fiirso, walaashay, because waxaan saas u leeyahay wax kale ma ahan. Gabdho waa dhalnay, wayna la dhasheen. Markasta xanuunkay leeyihiin waa la ogyahay. Gabdhaha dhibaatada loo geysanayo, waxaana u geysanaya waa wiilal Soomaaliyeed, ma aha niman ajanabi ah. Tii la kufsaday, tii sharafteeda lagu ciyaaro ha noqote. Markaan Soomaaliyey, wiilal fiican oo wanaagsan oo sharaf leh waynagu jiro, waana noogu badan yihiin. Inta xunna waxaan leeyahay Allaha idinsoo hadiyeeyo, because gabar walaashaa ah oo adigaad xiriir laheedeen, haddaa gabadhii ay ku rabin, ma ahan inaad adiga wax ka duubtid, ma ahan inaad sharafteed ku ciyaartid. Mid kala helaysaa adiga diyaar kuu noqonayso, laakiin ha u geysan gabar walaasha ah dhibaatada. Raggaan la hadlayaa. Gabdho, idinkana sideeda kale, meel walba aad joogtiin, dal iyo dibid, digniinteyda qabsada. Waxaan idin leeyahay wax kale ma ahan, sharaftaada adaa dhowran karta. Nin maanta aad baratay, wuxuu yahay aad garanayn, xariir la yeelatay keli, ninaad la xiriirtay oo magaciisa sharaftaada inuu ku ciyaaro waa laga fiican yahay. Wuxuu yahay ma garanaysa, aqoon uma lihid, beri inuu kugu xumaanaya in kale ma ka warhaysid. Laakiin you have to inaad ku fikirto before waxa kugu dhacay. Maxaan u leeyahay sharaftiina idinkaa dhowran kartiin? Because waxaan saas u leeyahay, hal godle in lagaa qaniino, mar walba la idinka qaniino, dhibkeeday leedahay. Gabadhan waxaa ka horay gabdho kale oo dhib loo geystay, oo sharaftooda lagu ciyaaray, oo magaciisa social mediaha la keenay ayaa ka buuxo. Kuwaanse qaata kuwa kale. War sanadkan waxaa soo batay dadkii raggii inay gabdhihii sharafta ka qaadaan. Ilaahay xaqiis miya saas? Gabaray, adi naftaada hal god ina idinka wada qaniino maxaa keenay? Maxaa ugu fikiri weyseen inay magaciisa gabadha walaasha hortaada waxaan dhibaatadan kusoo dhacday aad soo fiirsatay, aad soo maqashay, haddana adigana aad sameynaysa wixii dhibkeeday leedahay? Aaday dhibaatada badan usoo badanaysa maalin maalinta kale, saacadba saacad, second-ba second a dhibaatadan gabdhihii ku batay. How come ay ku dhacday maanta daa wiilasheena ayaga qaarna ay sharaftaada inay dhowraan isku dayaayaan, qaarna ay xumaatadan dadka u geysanayaan? Intee la tegaa markaan? Yaa isku aaminaysaa? Yaana guursanaysaa? Yaa lifeka la yeelanaysa? Gabadhii hadday ninkee la sheekaysanaysa, hadhow ay ka shakinaysa, hadhow yaa idin guursanaya, yaana idin rabo? Maxaa loo leeyahay nimanka ajanabiga maxay u guursanayaan gabdhaha Soomaaliyeed? Waxaan camalaa socdee dhibaato dadka u geysanaya, laakiin ma garan kartid, ma kala garanaysa nimanka waxay kii kuu fiicanna ma garanaysa, kii kuu xunna ma garanaysid. Laakiin before intaa adigaad magaciis dhibaatada ku dhicin, you have to jirkaada iyo mustaqbalkaada iyo sharaftaada inaad dhowratid. Gabarey, waa inaad adiga is ilaalisaa. Nimanka qaar niman fiican oo wanaagsan oo mustaqbal rabo way jiraan. Haddaa isfahmi weysan, aad kala soconaysiin. Laakiin waxaa xun nin kuusoo dhumanaya, adigana aad magaciisa saaxiib ka dhigata ama xariir inaad la yeelato aad rabtay, oo mustaqbal inaad aad ka yeelato aad rabtay, oo haddana qof xun kugu noqdo. Maxaa keenay? Yaa kuu baneeyey diinta Islaamka? Yaa kuu baneeyey diinta Islaamka? Hataa ma qabto qofka ninaan adiga ku qabin inaad isku qabisid, ninaan adiga ku qabin inaa magaciisa jirkaada aad tustid oo camera video usoo fariisatid. Ma ku xisaabtanta beri inuu kaa duubayo? How many people gabdhahooda magaciisa oo la geeyey Facebook oo sharaftooda lagu ciyaaro gabdhihii?
Oo maanta magaciisa sumcad xumo ku dhacday. Diinta xaggeed loo noqdo hadday tahay iyo hadday noqoto magaciisa, hadday sharaftaada tahay, meel walbaba total ba iska xira waxaas. Ninkii mustaqbal kaa raba, life markaa adiga la kulantid oo guri aa u tagtay, Allah ku gaarsiiyo. Iska daaya social mediaha meel kasta idinka magaciisa in sharaftiina lagu ciyaaro. Saasaa idinku ogahay. Kilibka hore usii dheeraaday. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo dhammaantiin saa u dhintay gabdhaha Soomaaliyeed. Inta wanaagsan oo wiilala oo wanaagsan waxaan leeyahay hore usii socdo. Gabdhaha ay waxaan leeyahay badda hal malayaa urisay. Soomaaliyey, dhalinyarada inta magaciisa wanaagsan waxaan leeyahay hore usii socda. Inta xunoo magaciisa dadka gabdhaha sharaftooda ku ciyaarayana waxaan leeyahay Ilaaha idin soo hadiyey. Gabdho, idinkana hal meel ay hal god yaala idinka wada qaniinine, sharaftiina idinkaa ilaalsan karta, is ilaaliya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo nabadgelyo. Dhinacaasaan ha loo bato.